Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Asxaabteyda, say tihiin? Waa idin salaamayaa, salaan qaaliya hawada idin soo marinayaa. Asxaabta, haddaa channelka cusub tahay, subscribe dheh, like and share. Haddaa soo laabanaysidna, soo laabasho wacan. Waxaan ku rajeynaa maalinta habeenka inuu ku wacnaado, insha Allah. Kheyra kuligiin idin rajeynaa. Asxaabta, waxaa raba maanta inaan ka hadlo arooska dunidii ugu calinsanaa, ugu qaalisanaa ka dhacay wadankaas Hindiya iyo Soomaalida se ugu qayb gashayada. Xataa waxaa ku arkay TikTok wiilkan walaalkeena maxalahaya K'naan oo ka heesaya ku arkay. Soomaalida ku faraxsan tahay, maasha Allah. Heesta wuxuu ku qaaday "I wave your flag, I wave your flag" miya? Heestaas hees caalamiya noqota, dadka dhan aan jeclaada. Waxaan dhahay, Anant Ambani ma u wacday wiilkan yaanyuurkii dhiba Anant, he's wearing makeup asaga xataa maanta. Anant Ambani ma u wacdaa is dhahay oo heestaas ka helay. K'naan waxaa waa very famous fanaan, ma fahantay? Maasha Allah, oo maxaan lahayay calankeena iyo maxaan lahay magaca Soomaali kor u qaaday, international ka dhigay. I think he's the first international Somali singer we have. Waayo wiilkaas aada u taageeraa. K'naan, halkaan aan kaa salaamay walaala hadda you ever see my videos. I don't know if you ever gonna see it, but I'm a big fan walaa. K'naan waa wiil aad ani waxaa xasuustaa heesiis waxaa jeclaan jiray. Heesta aa ugu jeclaa waxay ahayd "Nagala soo bax, dalkii waa gubtee, nagala soo bax, dadkii waa dhibtee, nagala soo bax." Heestas anigoo yar le aan dhaho, fanaaniinta mugina jecli, anigoo yaraa dhegeysan jiray heestas. It was one of saaid uguma yari K'naan, I don't know, maybe waa ka yarahay, but I was really younger when I was listening to that song, and it's one of my favorite songs aad u jeclaa. And I thought wiilkan wiil, maasha Allah, waa murti leh, waa wiil qaran. As you guys know that he's a poet, poetry xataa wuu qaaday, wadanka Soomaaliya uu qaadayo. Sheekada halkaas uga soo baxo. Marka Anant Ambani waxaa dhalay, maxaa lahay, ninka Hindiya ugu richsan oo adduunkana ugu richsan, oo number 11 richest of man of the world uu noqday. Wiilkiisa yaraa guursanaya, arooskiisa qof kastaa kasoo qayb galay. Shah Rukh Khan ha dhihin, Salman Khan ha dhihin, maxaa lahayay, all the actors aa kasoo qayb galay. Mark Zuckerberg xataa uu kasoo qayb galay, the owner of Meta, Facebook owner aa kasoo qayb galay, John Cena kasoo qayb galay, everybody, Rihanna aa kasoo qayb gashay. Waxaa kasoo qayb galay Kaytan Huda Beauty walaasheed iyo xaajigeeda xataa waa arkay, way joogeen, ma fahantay? Marka asxaabta, arooska wuxuu ahaa aroos caalami oo laga daba dhacay, ma fahantay? Arooska inaba caalisan uu ahaa, intaasoo bilood la celebrate gareeyay. Odayga saddex cunug uu leeyahay, marka cunugii saddexaad waaye midka hadduu guursanayay. Marka arooskana sas buu u dhacay, intaasoo lacagaa ku baxday. Wow, arooska adduunkaa dhacay. I was so happy. I don't know why, aniga xataa ma la invite gareeyoba, ma ogay shucuurteyda. I was so happy with the wedding. Aroos qof kasta ah maxaa laga ku farxo, geerina qof kastaa ka naxo. Marka waa wada ognahay. Marka arooskaas dadka dhanac fiirsada dunida inuu qabsaday, way ugu talagaleen dunida dhan inay qabsadaan, exposure inay Hindiya dhan ku noqoto, ma fahantay? Oo Hindiya dhan la magaxaayo bilooyinkan way ugu talagaleen. Familka sama lacag leh waaye. Inta waxaa la dhahay almost 300 million wax la jiraa ku baxay arooskaas. Dad billionaire oo $11 billion haysta, 300 million waxba lama aha. Marka they deserve it inay baashaalaan. Arrin kaloo la yaabana waa arkay oo Soomaalida communitygana ku socoto, maxaa ladhahayay, gabdhaheena Soomaaliyeed ay sameynayaan oo aad iyo aad aniga ugu naxay. Farxadaad idinka sheekeynaya, naxdina idin geliya, marka iga raali noqdo. Arrintaasna arrin kale ma arrinta waxaa waaya qasqaska iyo gabdhaha iscadeeyo wadanka Soomaaliya joogo. Walaa saaka anoo TikTok sas scroll u sameynaya TikTokiga, waxaa ka naxay gabar, maxaa la ay xayeysiinayso qasqas.
Oo gabar kale gacmaheeda xayeysiinayso. Wallaahi naxdinta ka naxay qaq. Anima jecel dadka afaarahooda inaa galo oo dadka ka xiro oo maxalaha hunguriga iyo maxalaha qotolyoonka iyo waxay shaqaysanaya irsaaqooda inaa ka hor imaada ma jecli. Laakiin waxyaalaha qaarkood markaa arko oo maxalaha khatarta oo halista leh markaa arko, wallaahi bila waxaa jeclahay inaa dadku like u sheego ama aan dhaho, "Hey, waxaan wax qalad ah waa." Ma fahantay? Gabadhi gacmaheeda idin tusayaa iyo waxay xayeysiineysay. For a second, hold on, aan fiirsanay.
Kaali iska arag, lagama sheekey karo. Gabartan abaayada noo imaaday, waxaan ku dhaha gacmaheeda xidido inaba caadi ma ahin. Anaa naxay, ma fahantay? Haddana waxaa kaaga daran say u barbaran yihiin, ma fahmino. Marka waxaan ku dhaha, gabaree, xididadan zaa'idkaa haddaa ku dhiban tahay, wax kaa caqabtiraya imaada aa ku heenaa, wax lahubo noogu imaa. Waxayd Kaajal, lambarkana kor uu saaran yahay. Please, luuqa iska daaya kasoo hadlaysiin.
Asxaabaysaan, xaq Ilaahay miya gabdhaha Soomaalida intay saan isku galaan xataa xididadaada ay soo baxaan oo maqaarka skinka maqaarka ugu kore ay qofka iska disho? Hadda maanta haddee dhala yar gabadhaas ay sarto, meel laga tolaayo ma lahan. Dhiig hadduu ka soo baxo, gabadhaas way dhimanaysaa. Marka waxaas amaa go-aasatay gabdhaha Soomaaliya joogo? Soomaaliya ani waak gacmihii way ii madow yihiin, waak makeupkeyga waa ii madow yahay. Waa ku faraxsanahay, waa ku farxaa, waa ku faanaa jirkeyga colorku Ilaah ii sameeyey. Laakiin ma aha inta baxo maanta. Wallaahi gurigay haddaa qof u imaado uu baaro, kama helaa chemical isku cadeeyo abadan. Gabdhaha America joogo sas, gabdhaha Yurubka joogo waa sas. Maxaa gabdhaha Soomaaliya joogo, waa ayagoo qoraxdaas joogo oo ayagoo maxaa la dhahayay, wax akhriska xataa qaarkood i aqoonin, maxaa geliya afaaraha aan laisku cadeynaa? Madowgii aaba quruxda badnaa, gabdhaha maareynka la jeclaan jira, loo heesi jira aabay? Gabdho idinkis cadeynaya, waxaa idin sheegaa wiil Soomaali inuu rabin naagis cadeysay. Wuxuu ka jecelyahay gabadha maarinka ah. Wiilasha Soomaalida wallahi waxaa ka codsanaya inay gabdhahan Soomaalidu iscadcadeynaya kusoo dhisin. Gabdhaha madmadoowa midabkooda originalka wata inay guursadaanaan ka codsan lahaa. Gabdhahan waxaa ka codsan lahaa, walaashii macanay, iska daa waxaan wax faa'iido ku leh malahan. Waxa jirkaaga dilaayo waaye, adiga mustaqbalkaaga baabi'inayo. Maanta dee dhibaato yar ku qabsato daraad waxaa maqlayay gabar oo kan ku dhimatay Turkey because waxay sameyneysay body surgery, cosmetic isku sameyneysay, way is qurxinaysay. Takhtarka markuu jirkeeda qalay, waxay dhan uu sameeyey, markuu maagay inuu isku celiyo jirkeeda uu tolo, jirkeeda tolmi waaye. The reason why uu jirkeeda u tolmi waayena waxaa waaye kiimikada badan laisku cadeeyay ee marsatay. Marka kiimikada badan laisku cadeeyo halisteedu uu leeyahay. Maamooyinka qasqaska u sameeyaan oo gabdhaha qasqaska sameeyo magaca lahayn, waxaa ka codsan lahaa qutulyooyinka inay meel kala garaacsadaan. Maxaa lahaye, kariimada separate u kala gada fadaale, sida maxaa lahaye, midba gooniha u gata. Kiimikadan isku qaladaysaan ama isku qasisaan halisteedu uu leeyahay. Sometimes qofku ku dhiman karaa, dhibaatooyin badana ah ka dhici karto. Anaga hadda wadankan waxaa wax FDA la dhahaa jiro, regulation ah oo dadka ilaaliyo, maxaa la dhahayay, dadka kiimika isku qaso sharciyaa jiro, waa la xirayaa. Marka wadamada Africa sharcisaas u weyn oo maxaa dadkan weli looma sameynin oo lagu qabanayo dadka kiimikada isku qaso. I hope in loo sameyn lahaa dadkan oo kiimika isku qaso, dadka sameeyo oo dumarka rafaadiyey, uu dilay, oo maxaa la dhahay jirka maqaarkiya iscunayo, dhameynayo, in laga qabtaa jeclaan lahaa. Dadkan lacag yaraadina waa shaqaysanaya, laakiin in la dhaho, "Hey, kiimikada ha isku qasina, qofba gooni ugu gada." Qaxaan baaldi laisku qasaay boqolaalka kiimiko reaction u dhalinaya oo aada u foolxo. Marka dambe waxaa ka cabsanaa dadka cuduro baas inuu ku dhaco. Halaasaa video kusoo gabagabeynaya. Asxaabtooda salaamaya.